Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo caawa la hadlayay odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay ama beelaha Hawiye in dalkan aan lagu maamuli karin keliya dowlad goboleedyo, laakiin loo baahan yahay dowlad dhexe oo federaal ah oo awood leh. Wuxuu sheegay in taas ay ku barteen dagaalkii ay la galeen kooxda ISIS deegaanada Puntland, isaga oo sheegay in dowlad goboleed keliya dalkan aysan difaaci karin. Siciid Deni waxaa la xasuustaa muddo 4 sano ku dhow oo uu joogay deegaanada Puntland, wuxuu taagnaa waddankan dowlad federaala oo awood leh oo dowlad goboleedyada faragelisa oo dagaalada ka socda ka qayb qaadata looma baahno. Maanta markii muddaxileedka dowladda uu dhammaad yahay oo isaga raje ay ku jirto inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, wuxuu iska soo jaray caawa: waddankan dowlad goboleed keliya laguma difaaci kare, waxaan u baahannahay dowlad dhexe oo awood leh. Taasina waa runta qaraar ee siyaasiyiinta Soomaalidu ay isticmaalaan hadba kaarkii iyagu ay rabaan in ay xoqdaan, laakiin dadku aysan fahamsanayn oo reer reer iyo koox koox iyo qabiil qabiil loo difaacayo siyaasiga Soomaaliyeed si kasta uu qaldan yahay. Sidoo kale Madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka xubnaha jooga ee deegaanada Muqdisho iyo hareeraheeda kasoo jeeda ama beesha Hawiye, in uu isagu uga laxjeclo badan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in magaaladan uu ka qabo laxjeclo weyn, islamarkaana uu ku faraxsan yahay amniga iyo sidoo kale barwaaqada maanta ka jirta. Waxause uu sheegay in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo hay-adaha federaalka ee Muqdisho ka howlgalo. Waa sida uu ka sheegay kulanka caawa uu la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta qaarkood, kulankaas oo ahaa afur isagu uu casumo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Deni waxaa kaloo intaasi uu ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waxyaabo badan ku fashilantay, laakiin uu rajaynayo in isaga iyo Axmed Madoobe ay qayb ka qaataan isbeddelka la doonayo in lagu sameeyo dowladda. Qaar ka mid a xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay Siciid Deni kusoo dhaweynayaan Muqdisho, islamarkaana aysan jirin cid magaalada kale. Haddaba soo ma muuqato in siyaasiga Soomaaliga ah mar walbaba wixii isagu uu rabo keliya ay u muuqdaan, laakiin danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed aysan u muuqanin? Siciid Deni shala dantiisa keliya ayaa u muuqatay oo ah inuu Puntland sii haysto. Maanta oo dowladda federaalka uu hunguri ka galana, waxaa u muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya in la helaa hay-ada dowladeed oo federaal oo awood leh keliya dalkan lagu difaaci karo, laakiin aan dowlad goboleed lagu difaaci karin. Maxay kula tahay adigu? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin.